خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku jirnay qisadii Cumayr ibnu Wahbin ayaan dhexda kaga jirnay. Cumayr iyo Safwaan oo sheekaysanaya waa kuwii maaragtay iskugu yimaadeen Kacbada agteeda, Xijrul Ismaaciil agtiisa, waa kuwii halkaa isku helay. Waa kii yidhi Cumayr, wuxuu yidhi: haddii aanan deyntaa laygu leeyahay haddayna jirin, oo de weliba aanan hayn waxaan ku bixiyo, iyo caruurtaydaasaan u baqayo, marka haddii aan ka tego inay iga dayacmaan, intiyoon u tego Maxamed ayaan soo dili lahaayo, arrinkiisaba halkaasaan kusoo dhammayn lahaa, anaana idinkaga filaan lahaa sharkiisa. Arrintaa markii uu maqlay Safwaan, waa fursad qaaliya weeye. Waa kii yidhi isagoo fursaddaa diidaya inay ka tegto, intuu fiiriyey ayuu ku yidhi: yaa Cumayr, deyntaada lagugu leeyahay igu soo wareeji dhammaanteed, anigaa gudaya, intay doontaba ha leekaato deyntaasi, ani igu soo wareeji. Ciyaalkana ciyaalkaygaan ku dari, oo ciyaalkaygumay ka mid ahaanayaan, in alla intaan nool lahay ciyaalkayga ha ka mid noqdaan, waayo maalka aan haystaa wuu ku filan yahay oo nolol fiican bay kaga noolaanayaan. Marka Cumayr wuxuu ku yidhi marka halkaa arrin marayo, bes mar haddii dee arrin sidaas yahay, sheekada labadeenna yaana ina dhaafin, waa labadoodu un waxa markaa sheekaysanaya, labadeenna ayaana ina dhaafine, sheekadu halkaa haynoo joogto. Kabacdi wuu maaragtaa wuxuu ku yidhi Safwaan: Waad iga heshataa, waan yeelaya inaanan cidnaba u sheegin, waan yeelaya. Cumayr baa markaa kacay. Qaama Cumayr min almasjid wa niiraanu lxiqdi, isagoo maaragta dabka xiqdiga dabkiisu tata'ajaj ay ka hurayso, fii fu'aadihi calaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qalbigiisa ay ka hurayso, yacnii xiqdiga iyo xumaanta u hayo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yuciddu lcuddata, si uu maaragta u diyaarsado safarkiisi, liinqaadi maa cazama calayhi, si u fuliyo, liinfaadi maa cazama calayhi, waxa uu goostay si uu fuliyo. Famaa kaana yakhshaa irtiyaaba axadin fii safarih, ma ahayn ka baqaya in laga shakiyo safarkiisa, cidnaba ugama baqayn inay cidina ka shakido safarkiisa uu safrayo, marnaba kama shakisanayn. Oo maxay ahayd? Daalika maxaa yeelay, dalika lianna dawi lasraa, kuwa maaragta dadka laga qafaashay ee dadkoodii 70kii la qafaashay dee Madiine lagu haysto, min alqurayshiyiina ka mid a, kaanuu yataradaduuna calaa Yathriba sacyan waraa iftidaa'i asraahum, iyagoo soo furanaya dadkii laga haystay, iyagoo soo furanaya ayay daba socdeen. Marka dadkan buu ka mid yahay. Marka haba yaraatee wax shaki galaya oo la isleeyahay maaragta dana kale iyo howlo kale wataa, haba yaraatee meesha ma jirto, sidaasuu isagu isleeyahay. Amara Cumayr ibnu Wahbin bisayfihi, Cumayr wuxuu amray in seeftii loo diyaariyo. Fa shuxida, waa loo afeeyey. Wa suqiya suman, weliba sumna waa la waraabiyey, waa la sumeeyey, seeftii sum baa la geliyey. Wa dacaa biraaxilatihi, raaxiladiina wuxuu iisoo diyaar, hashiisiina wuxuu yidhi: warbar hashii aan fuulayeyna ha la iisoo diyaariyo. Fa ucidat waqudimat lahu, waa loo soo diyaariyey oo waa loo keenay. Famtadaa matnahaa, dusha ayuu uga booday, uu fuulay hashiisiibu maaragtaa uu fuulay. Wayamama wajhahu shatra almadiina, xaggaa iyo Madiine ayuu wejigiisa u jeediyeyoo xaggaasu u dhaqaaqay. Wa mil'u burdayhi adqiinatu washar, isagoo labadiisa go ay buuxiyeen xumaanta iyo sharku ay buuxiyeen. Bimacnaa waxaan ku dhex jira qofkan ku dhex jiraa waa xumaan iyo shar la ururiyey wey, yacni xumaanta iyo sharka uu ka buuxa maba malayn kartidba, daqiinada iyo sharka uu hayo nebiga. Balaqa Cumayr almadiina ayuu soo gaadhay. Wamadaa naxwa almasjid, xagga masjidkiiba u dhaqaaqay.
Yuriidu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo raba rasuulkii, yacni inuu fuliyo hawshii u socday ayuu xaggaa maaragta masaajidkii buu tegey isagoo doonaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa gadaa qariiban min baabihi, albaabka meel u dhow, albaabka masaajidka meel u dhow markuu soo gaadhay, anaakha raaxilatahu, raaxiladiisii wuu fadhiisiiyey, wuu tu'iyey, wanazal calayha, wuu ka soo tegey. Kaana Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, Cumar ibnu Khadaabna wuxuu ahaa idaaka waqtigaas, waqtigaa uu Cumayr ka soo degayo maaragta raaxilada, jaalisan maca bacdi saxaabati qariiban min baabi lmasjid, saxaabada qaar ka mida ayuu la fadhiyey meel u dhow masaajidka ayuu la fadhiyey, oo masaajidka albaabkiisa meel u dhow buu fadhiyey. Yatadaakaruuna Badran wamaa khalafat waraa'aha min asra Qurayshin wa qatlaahum, iyagoo weliba iyaguna isxasxasuusinaya. Waa xadiisu saaca, yacni waa arrinta markaa moogtay taagan ee laga sheekaysanayo wey, iyagoo dagaalkii Beder iyo waxa uu reebay oo maaragta wixii laga soo qafaashay Quraysh iyo dilkoo iyo wixii laga laayay iyagoo isxasxasuusinaya oo ka sheekaysanaya. Wayastaciiduuna, soo ceshanaya, suwara buduulaati almuslimiina min almuhaajiriin walansaar, yacni geesnimadii ay muujiyeen muslimiintu suuradoodii iyagoo soo ceshanaya siday ahayd, yacni xaaladii ay markaa ku dagaalamayeen quruxdeedii iyo maaragta siday ahayd, guushii ay gaadheen iyagoo soo ceshanaya. Wayadkuruuna maa akramahum Allahu bihi min annasri, iyagoo isxasuusinaya waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaameeyey oo guula. Wamaa araahum fii caduwihim min annakaal, iyo wixii maaragta ay tusiyeen cadowgooda oo dhib ah iyo hoog ah, dhib iyo hoog wixii ay tusiyeen ay maaragta ay kala kulmeen nimankii Quraysheed ee cadowga u ahaa, iyagoo waxyaabaha isxasuusinaya. Faxaanat min Cumar iltifaatuhu, waxay ku dhacday min Cumar, Cumar xaggiisa waxaa ka dhacay iltifaatuhu, milicsigiisii ayaa maaragta ka dhacay. Fara'aa, wuxuu arkay Cumayr ibnu Wahbin yanzilu can raaxilati, isagoo ka soo degaya raaxiladiisii, wayamdii naxwa almasjid mutawaxishan sayfahu, isagoo dhinaca masjidka u socda oo jeeni qaaran, seeftiisiina jeeni qaaran ayuu arkay Cumar radia Allahu canhu. Fahabba madcuuran, wuu booday isagoo argagaxsan. Wa qaala, wuxuu yidhi: haada alkalbu caduwullah, aygan waa cadowgii Ilaahay, Cumayr ibnu Wahbin. Wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi Cumar, maa jaa ilaa lisharin, shar mooyin wax kale uma iman. Laqad allaba almushrikiina calayna fii Maka, Maka markuu joogay wuxuu nagu kicin jiray, uu nagu diri jiray mushrikiintuu nagu diri jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa caynan, jaajuusna uu ahaa, lahum iyaga, calayna qubayla albadr, Beder intii maaragta dagaalka Beder hortii yarna wuxuu nagu ahaa maaragta jaasuus. Waxa la yidhi markii Beder la yimid ayaa Cumayr baa u yimid, dee uu ku soo wareegay, soo tira koobay meel, markaasuu ku soo noqday Qurayshtiio waxay yidhahdeen: maxaad ku qadaraysaa? Wuxuu yidhi 300 ama wax yarbaa dheer ama wax yarbaa ka dhiman, taqriiban wuu ku dhoweeyey. Oo maaragta dagaalka Beder muslimiinta maalintaa ka qayb gashay ilaa 314 baa lagu sheegaa, ilaa 13 bacda riwaayaat. Marka waxa weeye waxay yidhahdeen ma cid kalaa daba socota? Kabacdi uu baxo meelihii kale ayuu kusoo wareegay. Marka wuxuu arkay inaan cid kaloo daba socotaana aanay jirin. Uma qaala lijulasaa'ihi, buu ku yidhi Cumar: umduu ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, war xagga rasuulka u kaca, wakunuu xowlahu, isku ururiya, waxdaruu an yaqdura bihi hada alkhabiir almaakir, inuu dhakro ninkan khaa'inka ee xuni, inuu dhakro maaragta ka digtoonaada. Uma baadara Cumaru ila nabiy calayhi salaatu wasalaam wa qaala, wuxuu yidhi xaggii buu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahaygayo, hada caduwullaahi Cumayr, kan waa cadowgii Ilaahay Cumayr ibnu Wahbin, qad jaaa mutawaxishan sayfahu, wuxuu yimiday isaga oo jeeni qaaran seeftiisii ayuu yimid. Wamaa adunuhu, uma malaynaya, ilaa yuriidu sharan, shar unbuu doonaya, wax kale oo haba yaraatee uu u socdaa ma jirto. Faqaala calayhi salaam, wuxuu yidhi: adkhilhu calaya, ii soo geli buu yidhi, ii ked ha ii soo galo. Fa aqbala Faaruuq calaa Cumayr buu soo qaabilay. Marka xaggii Cumayr ayuu u soo kacay Cumayr ibnu Wahbin xaggiisa, wa akhada bitalaabiibihi, halkaa kulleeti halkaasuu qabtay, Halkaa intuu qoorta ku qabtay go'i huwanaa iyo intuu ku qabtay, wadawaqa cunuqahu, ku duuduubay cunuqahu bixamaali sayfihi, xadhiggii seeftiisa halkaa ku duuduubay ayuu ku jiiday. Wamadaa bihi naxwa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la tegey maaragta xaggaa iyo rasuulka ayuu la kacay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa hadihi alxaal, markii uu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam xaaladan, qaala licumar, wuxuu yidhi: adliqu, siidaa ya Cumar, Cumarow siidaa. Fa adlaqahu, uu siiday. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: istaqir canhu, dib uga yar joogso. Fata'akhara canhu, uma tawajaha, uu soo qaabilay ilaa Cumayr ibni Wahbin, xaggaa iyo wuxuu soo qaabilay Cumayr ibni Wahbin nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo qaabilay. Waqaala, wuxuu yidhi, intaasaan ku daynina. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.